Iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka dunida Islaamka ee safka hore kaga jira safarka diiniga ee gudashada cumrada ee goobaha barakeysan ee ku yaala magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara, ayaa waxaa warbaahinta qaranka ee Soomaaliya u suurta gashay in ay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ay kula kulanto guddoomiyaha shirkadda Anuureyn ee xajka iyo cumrada, Sheekh Nuurudiin. Haddaba shirkadaasi Anuureyn ee xaruntooda ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa guddoomiyaha shirkadaasi Sheekh Nuurudiin uu ugu horreyntii ka xog warramay in ahmiyaddii loo aasaasay shirkadaasi ay tahay in ay istaraatiijiyad cusub oo cilmiyeysan ugu adeegto dadka Soomaaliyeed ee hamigoodu yahay in ay safar cibaado u aadaan goobaha barakeysan ee ku yaala dalka Sacuudi Arabiya. Haddaba guddoomiye Sheekh Nuurudiin ayaa daboolka ka qaaday in maamulka sare ee shirkadda Anuureyn ee cumrada iyo xajka uu daraasad qoto dheera ka soo diyaariyey sidii wax weyn looga bedeli lahaa cabashooyin ay muujiyeen Soomaalida safarkoodu yahay mid cibaado ah in aysan ka helin shirkadaha qaarkood adeegyo qancin karta quluubtooda ee dhinacyada maamulka, gaadiidka, jiifka iyo wacyigelinta intaba.
Ahmiyaddeedu markaa shirkadda Alnuureyn waxa ay tahay, maadaama cabashooyinka oo xajka iyo cumrada ummadda Soomaaliyeed si guud iyo cabashadooda aad iyo aad ay ugu soo tiro badatay, waxay shirkaddu rabtaa inay wax ka beddesho arrimaha xajka iyo cumrada wixii tabarteeda ah. Adeegyada ugu muhiimsan oo shirkadda in wax ay ka beddesho ay rabto waa service. Cumro iyo xaj haddii aada maqashaa, sidiisuba waa service waaye. Qofka lacaga inta laga soo qaado, servicekii oo ugu talagala uusan helin, waa waxaa ka imaanayo waxaan duco ahayn oo cabasho tiro badana dadka ka imaatay. Shirkaddu wax ay rabtaa inay wax ka beddesho lamber 1 serviceka. Waddanka intaysan qofka ka soo bixin, wixii lagula soo heshiiyey inuu og yahay, uu cad yahay. Madiine maalmaha la joojinayo, gaariga oo raaci doona, haddii tareen la saarayo, qof waayeel ah uu yahay iyo qof degdegsan haddii uu yahay, in adeegiisa uu cadcad yahay oo asigoo qoraal ah wato inuu waddankii uu ka soo baxa. In magaalada Madiina markii uu tagaa, roodada waqtiyana waa la helaa, waqtiyana waa adag tahay, waqtiga la heli kara in roodada la geeya, in ziyaarooyinkii shuhadaa Uxud, Masjid Qubaa, meelaha taariikhiga ah, Masjiduljumuca, meelaha oo taariikhiga ah, taariikhiga Islaamka oo ku jira magaalada Madiina ku yaala, in la wada geeyo qofka oo taariikh ahaan oo usoo arkaa, rag hagana in loo diyaar gareeyaa oo meelaha tutusiyaan meelaha muhimka ah.
Haddaba shirkadda Anuureyn oo haatan keentay dadka soo cimraystay gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa kale oo iskooda u socda ee ka yimid dalka dibaddiisa ayaa waxay guud ahaan dadkaasi u yimid gudashada cimrada ay ka warbixiyeen aragtida safarkooda diiniga.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Nuux. Waxaa isoo qaaday Alnuureyn. Waxaa igu dhalatay inaan cumraysto kadib markaan arkay sida Alnuureyn wax u fududaynayso. Hal maalin ayaa fiisa la igu soo saaray. Kabacdi waxaan imid Jiddah. Waxaa la igeeyey masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, weliba meel u dhow oo aan dhib iyo shiddo laga maraynin inta aada acmaal iyo siyaarada Nebiga iyo caleyhi salaatu wasalaam aada gudanayso. Waa soo gudanay, 3 beri baan soo joogay. 3 beri kabacdi waa la soo qaaday, waxaa la keenay xaramka Ilaahay. Waxaan laydejiyey hotel adeegiisu fiican yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Alnuureyn oo noo fududaysay adeeg hufan oo ay si deg dega fiisooyinka noogu soo saartay maalin qur ah. Kabacdina aan safarkeenna oo raaxale soo galnay, nala dejiyey huteela mataqaanaa u dhow Madiine ayaan kusoo hormarnay. Isla markaasna waxaan degnay huteelada Madiine, macnaha masaajidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku dhegan. Deedna 3 beri halkaa ayaan soo joognay, kadibna Maka ayayna keentay oon hadda joogno oon kala soo hadlayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayadana adeeg wanaagsan iyo meelaan xaramka uga lugay karno ayayna dejisay.
Magacaygu waa Cabdishakuur Jimcaale Maax oo ka soo cimraystay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, aniga oo keligay socday oo maaragtay cimrada fiisaheeda soo qaatay. Marka qofku marka uu keligii socdo, waxa weeyaan wuxuu la kulmayaa caqabado doora oo ay ka mid tahay huteeladii, degaankii, siyaaraadkii. Falilaahi alxamdu, waxaanu ku kulannay Shirkadda Alnuureyn ayaanu Maka ku kuranay, iyadaa markaa iga saaciday inaan maaragtay degaan fiican helo oo maaragtay qiimo macquul ah.
Magacaygu waa Cabdilaahi Haaruun Maxamed, kasoo cumraystay magaalada Hargeysa. Ayaa shirkadda Alnuureyn ayaa ii fududaysay inaan cumrada imaado. Saa darteed, insha Allahu tacala, waxaan ugu baaqayaa deegaankan ka yimi iyo Soomaaliya oo dhan ba meesha joogaan, insha Allahu tacala, ay ka faa'idaystaan shirkadda Alnuureyn oo cumrada fududeynaysa, aadna u sahlaysa, qiimo fudud magaaladaasa wanaagsanna dadka ku qancinaysa.
Magacaygu waa Khadar Cali Yuusuf, waxaan kasoo cumraystay magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba, inay ka faa'iidaystaan maalmahan acmaashan khayrka badan, hadday tahay xaj iyo hadday tahay cimro. Waxaa la joogaa waqtigii cimrada. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta, dhammaan cid kasta oo awooda inay acmaashan khayrka badan ka yimaadaan, ka faa'iidaystaan intii ay meelo kale dalxiis iyo waxa weeyaan lacago iyo kharash ku geli lahaayeen. Halkanaa khayr yaallaa, halkanaa wanaag yaallaa, halkanaa iftitaax iyo arsaaq iyo wax walba kuugu koobmayaan. Ilaahay ha idin soo haleesheeyo, Ilaahay ha idinka ha aqbalo inaad imaadaan. Asalaamu calaykum.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.